Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa wanaagsan, soo wanaagsan. Kala wanaagsan waqtiga waa daawanaysaan. Qaab muuqaalku wuxuu yahay: sidee loo sameeyaa backtesting? Sidee loo sameeyaa backtesting? Fahmaysid? Sidee loo sameeyaa forecast ama backtesting? Backtesting waxay tahay waxaa taqaano ayaad leedahay saanay u dhici doonaan, sida u dhacaanna waa xifdisantahay. Isla fahanno? Okay, haddana ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay odor waxaa soo abuuranaysaa my day sidaa soo abuuro group ku gooniyo. Waxaa soo abuuraysaa my day sida group ku gooniyo. Kadib maxaa sameynaysaa? Niyo gobna saa xirma habeen daa'im 5 saac, 6 ama 4 saac xilliga ay tahay kombiyuutarka daaro, shukaansi iska jooji, jooji. Waxay tirahdaa marka okay, yaa furma rabo Asian soo ma maxaa wada marka backtesting wada, maxaa backtesting gareysaa? Maxaa backtesting gareysaa? Asianka meesha ku furmaayo, open price Asiankii, trendiga hore oo shalay jiray in suuqa uu adeeci doono waxaa backtesting ku wadaa maho. Okay, waxaa leedahay marka ii soo geli. Marka waa igu jira moogtahay New York hadda ka furmaa. Marka raac. Marka tii maxay tahay? Inta maxay tahay? London inta ka fur maantan London low. Inta maxay tahay? London high. Okay, suuqa marka intuu ku socdaa, marka price ku furmi doonaa below the London low. Trendiga intaa marka down trend marka fahmaysaa? Intaa down trend leeyahay, session low ka soo wajahana iskugu banaan. Waxaa leedahay suuqan, waxaa leedahay session low sameey ya, kadib ayaan ku aaminaho ilaa halkaas soo raaca. Kadib maxaa sameynaysaa? Spinning toolkaa soo qaadanaysaa ya, leedahay spinning toolkaaga ayaa soo qaadanaysaa. Kadib haddaa rabto meeshay gaari karto, waxaa leedahay Fibonacci extension hour soo ma from the low to the high of the impulse. Labadan low wajhi lagu bilowday. So the marketka low intuu gaari karaa marka lowest point area noqon karta marka, soo ma ogid? Xagga ayuu kaa sii karaa lowest point marka wuxuu kaa sii karaa session low ama iyo day low 80 fiican camal wuxuu kaa sii karaa marka. Tan waxaa leedahay suuqiyow, my friend, trendigaaga waa bearish, bal daily low isii. Okay, waa koobiyeysiinsaa. Kadib waxaa leedahay waxaan rabaa daily low area oo hore suuq baa hoose, open price below, open price below. Waxaa leedahay ii soco adiga, trendigaa dhamaystiro, buy low setup ayaan kaa sugaya. Okay, kadib waxaad dhiganaysaa groupkaaga. Waxaa wadaa, waxaa ku qoraysaa GBJPY. Okay, waa soo bixi haddana. Waxaa rabtaa ruusa inay shaqa inaa baarto mogta, waxaa rabtaa ruusa inuu shaqa inaa baarto mooho. Kadib waxaad tegaysaa euro, maxay tahay? Soo gasho lacag kale. Maxaa wadaa? Backtesting, my friend, JPY. Okay, yaa furmaya marka? Asian intuu ka furmaa sheekh tan aaw closingkeeda waa kaan.
Awalana closingkeedna openkeeda waa fine. Maxaa ka heshay? Hilib joonisaa ka heshay. Suuqda ka hormaa below the London low, previous session low ma kadib suuqa maxay tahay? Wuxuu ku socdaa down trend, low low, low high, low low, low high. Waxaa leedahay markaa, saaxiibow, trendigaaga dhammayso. Ya waxaa leedahay ii sameey session low, kadib aan ku aamini karaa sheekh, kadib ayaan ku aamini karaa leedahay. Furmo meelaha iska yimaado, kadibna session low iska aado, kadib ayaan ku aamini karaa, kadib ayaan pullbacktada aamini karaa. Kadib haday tahay waxaad leedahay ha iska waali lagsina wada mogtahay lagsina wada. Okay, soo qaado Fibonacci extension kaaga nafteeda, machine waa garayso meesha extension life naga karto from the low to the high of the interval. Kadibna the lowest point noqon kartaa marka. Okay, noqon kartaa mogtahay. Then we do expect market a bit aado, kadibna uu soo dhaco marka. Yar inuu inta yimaado, kadibna uu soo dhaco. Kadib maxaa leedahay marka? Maxaa wadaa marka? Backtesting wadaa, backtest sniping tool la soo degso. Ya sababta maxay tahay? The price is opening below the previous session low. Go. The price is creating lower lows, lower highs. And you can see low low low. Aa leedahay nin. Bas lower low haddii la yiraahdo la joogo, maxaa loo soo noqon ka jiray? Lower high. Kadib maxay tahay? Waxaa la jiray new lower low. Yaa waxaas ku confirm garahay? Price opening below. Ilaa week low ayaa rabtaa inuu aado. Haye, euro JPY, euro JPY ana before sababta ugu taqaana moo tahay before ku qoray marka soo soco haddana lacagta rabto soo gasho inay tahay CHF. Backtestingka sida loo sameeyo waa kaasa sheeg. Ruleskaaga fiiri ilaa daaca fiiri. Okay, suuqan hadda meesha oo maraayo, ilaahay afka dhabkaama ilaahay maxaa samey jiri? Meel oga aadin maxaa samey jiray? Suuqaa jirtay previous session low, high low, soo haba aadin wax kale. Idaa xitaa rulka maxaa balagara marka day trader rulka maxay tahay? Afar 4 saac habeen daa'ima ayaad samaynaysaa. Sababta maxay tahay? Waxaad rabtaa inaad la qabsato previous session levels, daily levels inaad la qabsataa rabtaa, day trading levels inaad la qabsataa rabtaa marka day trading levels inaad la qabsataa rabtaa marka suuqa intuu ka furmo waaya ya open market ku dhaco waaya, open market ku dhaco waaya below the previous session low. Suuqa waa down trend ida, waa down trend jira, laakiin it's too down, too low down trend marka fahmaya. Tan maxay tahay? Soo far waxaan aragnaa suuqa inuu laaba rabo ilaa ha ku siiyo, kadib ayaad aamini kartaa marka.
Kadib ayuu aamini kartaa. Waxay tahay the market is already not trending very high. Ma jida inta waxay tahay weli hore u soo high high low high high low high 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 socday. Soo waxay tahay weli hadduu intuu jibso high kadib maxay tahay low high laabana, kadib ayuu soo dhacaa. Inta waxaa ku jiro low low, soo ma? Kadib waxaa u baahan tahay in loo laabto point of interest meelahana looga hayo meelahana, kadib lasoo dhaco, laguna siiyo daily high. Haye, levelka ku tirgeysa uu yahay levelkan intaa ka tirgeysa insha Allah. Fahmaya? Haddii uu high si high ku siiyo, very good. Hadduu new low ku siiyo, session low ku siiyo, very good to buy. Fahmaysa? Habeentan 4 saac samaynaysa markaas. Haddii markaa soo kacdo waxaa ku arkaysaa, haddii markaa soo kacdo subax soo inta jooga arkaysaa, amba waxaa arkaysaa suuqii new low tagay oo inta tabigaa siinaa. Inta socday maxay tahay? Marka waxaa ku qabanaysaa keliya buy sell, oona samaynaysaa habeenka 4 saac. Habeenka 4 saac inuu ayaa samaynaysaa. Analyze baatin kuna samaynaysaa habeenka 4 saac. Hada marka saaxib macaan suu dib loo joogo mugtahay session high isii oo sell high sada, ama session low isii oo buy low sada. CHF before. Isla faano malaha. Maxaa yeelay Ilaahay kuma sima diide habeen daa'ima 4 saac sameey, 3 saac, 4 saac, sida JPY before ku qoro, CHJPY before ku qoro, CHF JPY before. Hal suuqa saa ku qabsataa la rabaa mugtahay taagan tahay reference session low ii sameey, session high ii sameey, level baa ku aqoonsaday, low low waa arkaa. Kadib waxaa leedahay ii sameey calashaan session low. Haddii marka maalinta shaqada xitaa marka buy sell leewa, maalinta shaqada maxay tahay? Buy sell weeyaan. Marka maalintii analysis ma sameeyeysa 4 saac ayaa si analysis sameeyeysaa, waa bogtaa suuqa marka kan uu yahay marka CHJPY maanta sameyna maaha ay tahay AUD USD miyaa?
Lahaa AD maxaan ku dhahay? Sabab wax la helaa mugulino AD CHF. Maxaan ku dhahay? Kadib maxaa samaysaysaa marka? Adigu waxaa tahay scalper ma day trader tahay. Waxaa u baahan tahay inaad siis previous levelskan kaliya aqoonsato biskay samaysaa. Kadib maxay tahay? Intaa suuqa hadda la joogaa Asian farwaramo. Kadib ana high xaggan maxay tahay? London low. Tan suuqan is trending. Tan namuyda taaganta marka xariir suuqiyu high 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 low tahay. Give us new high, then sell from there or come back to the point of interest and give us new uptrend. Fahmaysaa? Very easy. Sawir ka qaado, sawir ka qaado, idina dhiga meeshiid. Soo soco haddan. Same what is the process? Hadduu ka furmo waayo, ka furmo waayaa below the previous session low. You are scalper day trader brand. Assume area of breakout. Day trader, day trader, day trader, day trader levels waa in levels kaas day trader levels. Marka is below the level. Price ku furmaya opening below. Trendigan waa down marka. Mida iyo day trader levels day. Waxay tahay new low, session low, liquidity. Pull back, sell high. Session high, daily high, sell. Session low, daily low, buy. Aa taaganta. Opening price below maxay ku koongaraysay intraday inuu direction yahay sell. Hadda maxay tahay? The price is opening below the previous session low. Soo socona. Soo socotan. NZD italaatan. CHF. Sessionkan soo xifdi. Kadib aad swing soo gudbi kartaa maogtay. Laakiin hadda kan soo xifdi, meel soo saar. Sessionkan session high. Yeah, previous session high. The previous session low. This area, the day trader hadda level sessionskan maxaan ku radaa, waxaa isticmaalaysaa levelskan the day trader tower. The day trader ahayn oo wada kale mug day trader ahayn, daily, weekly aad tegeysaa. The daily high iyo weekly high sugaya markaas. Marka discipline aad u baahan tahay. Laakiin kan waxay tahay kor fakar ah waa intraday bis isticmaalaya marka. Intraday bis ayaa isticmaalaysaa marka. Waxaana kugu waaninaa habeen daa'ima 4 saac 5 saac inaad samaysato lacagaha beri ka soo ku ah. Level aqoonsato subaxdii hiyada hore London Asiankana markuu salaad subax kadibna aad ku bilowdo buy sell intii diyaaraba gasho tangal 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 qaraabata. Marka firada waxay soo dishay maanta $100 suuqan karaa